Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey istiraatiijiyadda amniga qaranka 5ta sane ee soo socota. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo kulanka kadib uu la hadlay warbaahinta, ayaa wax uu faahfaahiyey ahmiyadda kulankii maanta xubnaha golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo looga hadlay arrimo dhowra.
Ugu horreyntii, wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa waxay ka hadleen arrimaha amniga oo ay ka mid ahayd istiraatiijiyadda amniga gudaha 2017 ilaa 2022-ka oo la diyaariyey, ahmiyadda ay leedahay, taasoo runtii yoolka saaraysa siyaasadda amniga dalka, saldhigna u tahay qorshaha horumarinta qaranka qayb ka ah, taasoo ku dhisan sidii waddankan siyaasad xasiloon oo degan shaqo kastoo muwaadina u heli lahaa amni isku halleyn karo oo tayeysan iyo adeeg amni oo waddanka oo dhan ka hirgala. Istiraatiijiyaddaas ayaa golaha wasiirada loo soo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa aada u sharaxay. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay u codeeyeen in istiraatiijiyaddaas amniga la dhaqangeliyo. Sidoo kale wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin waxuu ka hadlay sida howlgallada amniga lagu sugayo ee dalkao dhan ka socda, wuxuuna sheegay in Afgooye lagu qabtay laba Shabaab ka mid ah oo runtii dil u geystay shacabka deegaankaas. Sidoo kalena Diinsoor ay gaari Cabdibilaaha iyo maleeshiyaadka la socdayba isu soo dhiibeen oo muxuu ahaa ay ku jiraan maanta gacantii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur.